Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahay, meel alaaliya meesha aad joogtaanba, waa walaashiin Umamuna, Maama Muna, oo idin leh meel alaaliya meesha aad joogtaanba caafimaad iyo maasha Allah iyo nolol fiican Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku siiyo iyo nabadgelyo. Aada iyo aadaan idin salaamayaa walaalahayga iga xiran channelkiina Mama Muna Caafimaad iyo Qurux. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Walaalaha igu cusub soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalihii hore ee ila sii joogay soo dhawaada. Haddii ay igu cusub tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, please subscribe buttonka taabo biidnillah, si waxyaabaha kale ee aan soo geliyo ay kuugu fududaato in aad igala socoto. Maanta haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, laba arrimood ayaan wadaagaynaa ee walaalahay. Marka hore waxaan labada arrimood ee aan wadaagayna waxay tahay: mid waa smoothie hooyada daalan ama aabaha daalan energyga usoo celinaysa, caafimaadkaaga kor u qaadayso, quruxdaada kor u qaadayso, maasha Allah tabaaraka Allah, skinkaaga soo celinayo, awoodaada waxqabsigana soo celinayso, dhinacay doontaba ha ahaatee. Midda labaad marka, midda koowaad iyo midda labaad, maasha Allah tabaaraka Allah, labada arrimood ee aan rabno inaan wadaagno. Arrinta koowaad ee aan rabno inaan wadaagno waxay tahay ee aan raba maanta inaan kor istaago, maasha Allah tabaaraka Allah, ayadana haddii aad tahay hooyo ilmo yaryar haysata, maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aad ayaa muhiim waxay u tahay inaad la socoto ilmaha caafimaadkooda dhinac walbaba ha ahaadaane. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kor istaago maxay ku kala duwan yihiin autism iyo ADHD, goormaa ogaan karaa cunugeyga inuu autism leeyahay iyo in kale, maxaa kamid ah astaamaha ADHD da iyo autismka labadaba. Maasha Allah tabaaraka Allah, cajalado hore oo aan horey ooga soo hadlay ayaa jira labadoodaba differencegooda iyo waxa ay yihiin. Insha Allah channelka ayaa ka heleysaa, laakiin hadda brief mataqaanaa in yaroo gaaban ayaan rabaa inaan ka hadlo. Maasha Allah tabaaraka Allah, labadoodaba autismka iyo ADHD da waana kala duwan yihiin, oo waa way mataqaanaa waxyaabo aada u culus oo kala duwan yihiin ayaa jirta, waxyaabo ay wadaagaan ayaa jirta oo mataqaanaa labadaba ay ka siman yihiin. Waxyaabaha ay wadaagaan waxaa kamid ah dhaqdhaqaaqa, inuu cunugu dhaqdhaqaaq badnaado iyo in uu cunugu uusan lahaanin concentrationka. Concentrationka maxay tahay? Cunuga in uusan eye contact fiican inuusan ku siineynin macalinka marka uu la hadlaayo, inuu waxa macalinka u sheegayo uusan ka warqabin, hooyada marka ay la hadlayso inay hooyada waxa u sheegayso ama waxa meesha ka dhacay inuusan toos uusan oola soconin, oo ah cunugii attention buuxda ama foojignaan buuxda oo wixii uu ku dhageysto uusan lahayn, capacitygaas awoodaas uusan lahayn ayaa mataqaanaa ay ka siman yihiin. Cunug walba oo autism leh ama cunug walba oo ADHD leh, asaga ayaa wuxuu yahay individual gooni ah oo waxyaabo gooni ah oo cunug walbo labada cunug ee autism kale ay ku kala duwan yihiin ayaa jirta. Laba wax ay ku kala duwan yihiin labada cunug ee ADHD gale ayaa jirta. Haddii aad tahay marka walaal cunugeeda ooga shakisan arrimaha aan kasoo hadlay, please, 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 waa in aa heshaa psychologist, waa inaa heshaa mataqaanaa pediatric dhakhtarka ilmaha yaryar ee dhakhtarkooda, waa inaa la hadashaa si aa u ogaatid exactly cunugaaga waxa haya, inta uu leegyahay iyo qaabka ay mataqaanaa maskaxdiisa u koreyso, waxa uu dadka kaga duwan yahay iyo sida aad kusoo qaadi karto. Arrintaas aad iyo aad iyo aad ay muhiim u tahay in aad la fariisato, maxaa la yiraahdaa, psychologist inaad la fariisato, maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la yirahdaa, cunugaaga dhakhtarkiisa inaad la fariisato oo cunugaaga diagnosis sax ah in uu helo aad iyo aad ay muhiim u tahay, sababta oo ah qofka marka la yaqaano waxa hayo ayaa caawinitaankeedana ay fududahay in la helo. Marka hooyo walba ama aabo walba oo ilmahaaga ooga shaksan, walaal walba oo Soomaaliyeed, statistica Minnesota laga sameeyey, aad iyo aad waxaa u badan xadiga ilmaha ama caruurta yaryar ee Soomaaliyeed ee leh, maxaa la yirahdaa, ADHD ga ama maxaa la yirahdaa, autismka leh. Labadaba aad iyo aad ayay u badan tahay. Marka maadaama uu sii kordhayo, family walba ama hooyo walba oo ku jirto marxalada ilmo dhalida ama Ilmo yaryar haysato, please, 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 waa inaa mataqaanaa astaamaha ilmaha inta uu yaryahay, waayo wax walba oo la ogaado marka hore wuxuu ka fiican yahay marka dambe. Mar walbana rajo ayaa leedahay, oo saacadda aa ogaataba tallaabo aa qaadi karto oo kuu haboon ayaa jirta. Laakiin inaa indhahaaga aa furto oo aa ogaatid ilmahaaga qaabka u koraayo, qaabka u dhaqaaqayo, qaabka u soconayo. Cajalad hore oon soo geliyay ayaa jirta oo 12-ka bilood inta ka horeyso, 24-ka bilood inta ka horeyso ka hadlaysa, biidni Illahi baari. Iyadana ee channelka Mama Muna Caafimaad iyo Qurux waa ka helaysa. Haddii aad tahay walaal, aabo ama hooyo ka walbahaarsan cunugaaga siduu u koraayo ama su-aal ka qaba aad tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aad ayaan mataqaanaa aan kuusoo dhaweynayaa. Waxaa iga soo wici kartaa taleefonka numberkiisa uu yahay 206-356-9776, adiga oo iga soo wacaya dhanka WhatsAppka. Maasha Allah tabaaraka Allah, ii dhig cod si aan ku ogaado qofka aad tahay iyo reasonka aad iisoo wacayso. Biidni Illaahi baari, wixii aan kaa caawin karo waa kaa caawinayaa, laakiin waxaa aada iyo aada muhiim u ah inaad talooyinka dhakhtarka, psychologistihiisa cunuga inaa intaba aad la fariisato oo aada iyo aad aa u ogaato, maasha Allah, hadba cunugaaga iyo xaaladiisa iyo meesha uu maraayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caawinaad zaa-id u badan ayay helaan. Ma aha inay dadka ka caqli liitaan. Walaalaha u fakaraya ama hooyooyinka ku tuuraya inaysan ilmahaas caqli aysan lahayn, please stop that. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmahan waa unique. Ilaahay subxaana watacaala sida ugu talagalay ayuu Ilaahay u abuuray. Isla mar ahaantaasna bulshada ayay kamid yihiin. Inta aa qabsan kartay inka badan ayaa laga yaabaa ilmahaas inuu tomorrow uu qabsan doono ama uu qabsan karaba. Maasha Allah tabaaraka Allah, hooyooyinka haysta any kind of ilmo oo ah special need ah haysta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gift Allah subxaanahu watacaala uu ku siiyey. Isla mar ahaantaasna wax alaaliya wixii aa u qaban karto oo dadaal ah waa inaa mataqaanaa hooyada ay la timaadaa. Dhinaca kalena, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala giftigaas uu ku siiyey adiga iyo asagaba, Ilaahay subxaanahu watacaala maqaan dheeraad ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin geeyo oo uu idin diyaariyo ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Marka do not get any disencourage, waa okay weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad dadka kaga duwan tahay malaha. Adiga ayaa mataqaanaa walaashayda muslimada ah, walaashayda Soomaaliyeed, adiga ayaa dadka u horeeya uguna fiican. Maasha Allah, maasha Allah ayaan ku leeyahay, sababta oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala doorashadiisa iyo wax uu Ilaahay uu kuu dooranayo xigmad ayaa ka dambeysa. You never know inuu Ilaahay subxaanahu watacaala tikidka jannada inuu kugu siinayo. Marka walaalaha aan haysanin ama owlaada kaleeto wada haysta, Ilaahay owlaadiina idinkana ha idiin barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabaha marka ay ku kala duwan yihiin, xilli walba ma laga arki karaa? Su-aalaha kaleeto ee aan rabay inaan ka jawaabo, xilli walba ma laga arki karaa? Haa, xilli walba ayaa laga arki karaa. Adoo 10 jir ayaa astaamaha kaa muuqan karaan, waayo ruux walba xaddi ayaa kaga jiro. Adoo 15 jir ayay kaa muuqan karaan, adoo 20 jir ayay kaa muuqan kartaa. It doesn't matter xilliga uu kaa muuqdo, laakiin haddii adiga ilmaha laleeyahay isagoo 15 jiraa la ogaaday, isagoo 14 jiraa la ogaaday, isagoo 10 jiraa la ogaaday, isagoo 6 jir aha la ogaaday, waxay tahay markii hore ayaan loo fiirsanin, ama dhinaca kale haddaan u dhigo, xaddiga ku jira ayaa yar. Marka saas ayaa lagu garan waaye. Waxyaabo badan oo medical field isku qaldama ayaa jiro, waxyaabo fara badan oo waalidka ama guriga cunuga uu ku nool yahay aysan attention ayagu siinin cunugaas siduu u koraayo marka uu yaraa ayaa iyadana jirta oo keeni karta in cunuga xilligii la ogaanayay uu yaraado. Mararka qaarkood marka ilmaha nooc safiir ah ayaa jira oo islamarkaasba ama caloosha lagu ogaado xilliga marxalada uurka la ogaado, iyo nooc xiliya ka dambeysa la ogaado, 2 sano, 4 sano, 6 sano, 8 sano, hadba siday ahaataba, intaba mataqaanaa suurtagal waaye. Inta aanan hilmaamin, maxaan idinku soo dhigay sawirkan labada madax leh? Ya maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa idinku soo dhigay sawirkan labada madax leh. Waxaa idinku soo dhigay in aan mataqaanaa aan kor isku qaadno oo aanan hoos isku dhigin, oo walaashaa aadan hoos u dhigin, walaalkaa aadan hoos u dhigin. Mar walba aa ahaato qof dadka mataqaanaa kor u qaada inaa ahaato. Marka aad tahay qof kor dadka u qaada, adigana Allah subxaanahu watacaala ayaa kor kuu qaadayo. Mar walbana haddaa aragto qof dadka kor u qaadayo, madaxiisa ayaa kor u qaadan, oo ah isaga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Qaan sare istaajiyey, isaga ayaa buuxa. Laakiin marka uu qofka dadka hoos uu u dhigayo oo hadallo uusan dadka munaasib aan ku ahayn uu u isticmaalayo, asaga ayaa ciriiri ku jiro, asaga ayaa u baahan madaxiisa inuu kor u qaado. Ha isku dayin marka walaasha inaa madaxeeda hoos u dhigto, waxaa isku daydaa adiga inaa madaxaaga kor u qaado. Reasonkaas ayaan mataqaanaa aan taas aan idinkula soo wadaagay upside down, maxaa la yirahdaa, heerka ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaankan kale, waqtiga oo igu yar aawadeed ayaan hadalka u boobsiiyaa, walaalahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo ilmana haysato, shaqayso, maasha Allah tabaaraka Allah, ardayadna ah, intaba ayaan isku ahay. Marka haddii aa aragtaan anoo hadalka idiin boobsiinayo, biidnillah waxaa laga yaabaa dhinaca kale inaan saacadda ka fiirinayo ama aan break ahay, to be honest. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kale maxaa noo saaran? Cabitaanan aad iyo aad ooga helay oo caafimaadkaagana kor u qaadayo, quruxdaada kor u qaadayo, awoodaada kor u qaadayo. Hooyooyinka ilmaha yaryar haysta, ilmaha special needka kaliya ma ah, any ilmo hooyada haysato oo dhan waxaa u baahan tahay boost for your energy. Ama aabo overwork sameynaya haddaad tahay, boost your energy, energygaaga mataqaanaa kor u qaad. Maxaa la yidhaha, si caafimaad qabto energygaaga kor ugu qaad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabaha uu ka kooban yahay oo dhan mataqaanaa waxaa idiin muujinayo sawirka ayaa idiin muujinayo, ama exactly shayga ayaad arkaysaan. Af Soomaalina wuu ku kor qoran yahay. Uma baahna mataqaanaa inaan shay shay aan u kor istaago, laakiin halka shay aan rabo inaan kor istaago oo aan qudaarta ahayn ayaa waxay tahay protein. Proteinkaasna xagee laga helaa, walaalahay? Waxaa ka heli kartaan walaalaha reer North America iyo, maxaa la dhahaa, Europe. Idinka si easy ah waxaa oga heli kartaan, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, dukaanka la yiraahdo Costcoga. Dukaanka la yiraahdo waa ka heli kartaan. Any vitamin supplements storena waa ka heli kartaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka adiga haddaad tahay hooyo overwork sameynayso, aada iyo aad uu ku anfacaya. Mana aha wax cayil dhimaayo iyo wax cayil kor u qaadaya ma aha, laakiin waa wax adiga energygaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, kor u qaadayo oo boost gareynayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aadan haynin ama aa ku nooshahay walaalaha igala xiran Africa ku nool oo kale haddii aad tahay, maasha Allah, oo aadan access u heleynin, it's okay, iyada qaadadeeda waa ka maarantaa. Inta kale kaleka oo iyadana mataqaanaa in badan ee walaalaha qaar Africa ay iga soo weydiiyaan, haddii aadan kaleka haynin waxaa ku bedelan kartaa spinach ayaa ku bedelan kartaa. Isku waxyaabo ayaa laga helaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aad iyo aad ayuu ku anfacayaa cabitaankan, insha Allah biidn Illahi alkariim. Soo tijaabi, jawaabna iiga keen.